Maantay waa Ilaahay qadarkiisna waa ku sabraynaa, laakiin xanuun aad iyo aad iyo aad u badananahay, xanuun aad iyo aad badan.
Wallaahi maanta waxaan waaya dhihi karaa wadnahaygaan waaya dhihi karaa.
Halkan waa iskuulka CD waaxda Timacadde, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Iskuulkan maanta waxaa ka dhacday dhacday naxdin leh, waxaana halkan lagu dilay Cabdiraxmaan Macalow oo ka mid ahaa macallimiintii iskuulka dhigayey. Macalinka ayaa waxaa la sheegay inuu dilay arday horay iskuulkan u dhameeyey. Dilka macalinka ayaa yimid kadib markii macalinka iyo sidoo kale gabar iskuulka dhiganaysay uu khilaaf soo kala dhexgalay. Waxaa la sheegay in gabadha ay baxday, kadibna ay soo wadatay walaalkeeda oo toorey ku hubaysnaa. Waxaa la sheegay in muran dhexmaray kadib macalinka iyo wiilka, in sidaasi macalinkii tooreyda loogu dhuftay oo sidaasi uu ku geeriyooday. Macalinka jirkiisa waxaa ka muuqday dhaawaca tooreydii lagu muday, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday. Qaar ka mid ah dadkii iskuulka yimid ee isugu jiray dadkii shacabka ee deegaanka ahaa iyo ardayda iyo sidoo kale maamulaha iskuulka ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen.
Waxaa noo timiday hooyo canug gacanta ka haysata iyo wiil la socdo. Wiilku wuxuu ahay wiil iskoolka aan dhiga jiro ka baxay oo ardadayni ah, oo isagoo yarna loo keenay iskoolka ku dhameeyey, weliba dadka lacag la'aanta iskoolka ku dhiga jir ahay oo ahay. Marka islaanta waxay tiri: "Gabartaana liiga dilay." "Yaa kaa dilay?" "Macallinka inta fadhiya iga dilay." "Muxuu kaaga dhuftay?" "Buugaa madaxa looga dhuftay," tiri. Waxaan idhi: "Ma waxaa jira dhaawac? Maa jira barar? Maa jira? Maxay kuu sheegtay?" "Mayay," tiri, "buugaa madaxa looga dhuftay." "Wax ul iyo may kuu sheegtay?" "Maya." Yaa waxaas waxaan canaan fudud waayeen, ilmaha waa la canaanaha, iskoolaad keentaan ilmaha waa la canaha. Waxay tahay: "Anaga ilmahayna taabasho uma rabno, waxbarashaan u rabnaa, taabasho u keersana, taabasho uma keeni." Macallinka oo meeshaan gadaashayda waa dhiiggiisa waa kaa meesha yaalla oo mataqaanaa oo haraati ku dhuftay, horta ka joogsado, haraati ku dhuftay. Haraati markuu ku dhuftayna macallinkii waa istaagay, istaagga uu istaagayay dhinaca bidixu naaska meelis ku aadan oo midi dhab uga siiyey, laba kalena waa ugu daray. Macallimiintaa ku soo orday iyo saas laba midi mid labaad oo gacanta dhinac kale ugu xirneyd, funaanada wato, shaati wadana oo baxsaday, saa asagoo lamadi midiyood u wato oo irid ku orday.
Oo irida ka orday.
Waa orday nin oo mirdihii saas dhahay. Qof kasta oo wax kale lama waa la gacman raaraca, mogtahay. Mootada iridu tiile, mootada ku rogma maawi, waa cabsada, haddana ka tegay. Mootadan soo jiidana, gudahan soo gelinay, booliiskan wacnay, degmadan wacnay, waa naloo yimiday. Macalinka macalin deegaankan ku dhashay oo ahay, arday ahay, markiisa hore iskoolka wax ka bari jiray, masaajid imaamka naqday, arday nin aad loo jecel yahay, mutacallim oo aqoon badan oo maado kasta anaga noo dhigi jiray oo ahay. Marka anaga maantay waa Ilaahay qadarkiisna waa ku sabraynaa, laakiin xanuun aad iyo aad iyo aad u badananahay, xanuun aad iyo aad badan.
Macalinkaas Allah u naxariisto. Anakana ciyaalkan hore iyo keena joogo iyo kan dambo kulli waxaan ugu baaqayaa inaynan falkaasoo kale aynan ku kicin, mar kalena aynan ugu soo noqon. Wiil fiican u ahay, maasha Allah, wiil dhalinyaro u ahay, fiican, degan, ilmaha wacdiyo, si fiican ugu sheego ahay.
Wallaahi maanta waxaan waaya dhihi karaa wadnahaygaan waaya dhihi karaa. Maxaa yeelay qofka wadnaha haddii mar laga qaado, waxaa waaya si inuu noolaado waxaa waaye waa last macnaha decision oo ugu dambeeya waa macnaha. Marka aadaa ugu xumahay. Mar kale waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa in macallinkaygu uu cadaalad helo, maadaama dhagarqabaha uu si aad xun oo arxandaraa u dilay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulla Afrax ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen, isagoo sidoo kale sharxay shakhsiyadda Cabdiraxmaan Macalow oo uu wax badan ka yaqiinay.
Marka si gaar ahay muxuu ahay ii taabanaysa runtii, iyadoo dee iskuulkana uu degmada ku yaal, ina mar labaad uu muxuu ahay kamid ahay ardaydeydii. Ilaahay u naxariistaan leenahay, ehelkana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa dhacdo xanuun leh. Waxaa naloo sheegay in iskuulkan uu soo galay markii ardayda la daynayay oo iskuulka laga rawaxayay, in uu soo galay muxuu ahay dad dacwo ah oo wax sheegayo. Kadibna muxuu ahay intii warkooda lagu jiray ninkan waxbuu damacsanaa, wuxuu damacsanaa uu meesha ku fuliyey. Waxaa la sheegay in midiya u qarsoonaayeen, midiyii uu la soo baxay, dadna muxuu wiilkaasna uu muxuu ahay ku dilay, kadibna uu cararay. Dabcan waa lagu daba jira, waana lasoo qabanaya ilaa idankii. Gacan ku dhigluhu ma baxsan doono, in kooban uu meelaha inuu ku dhudhunto isku dayi doona, laakiin ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigi doona haddii Ilaha yidhahdo.
Muqdisho maalmahan waxaa ku soo badanayay dhacdooyin xanuun badan, waxaana dhacdooyinkan inta badan qaarkood ay noqdeen kuwo wax laga qabtay, halka qaarkoodna aan wax laga qaban. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.